Sacadka ee Xamar joogay isfahmeen. Mudug oo dhan qadsaneed oo Galmudug xataa laftigeeda mashaariicdii macnaha maaragtay oo Mudug toos looma wada geyn, weli waxbaa u dhiman. Marka waxaa la yidhi gobolka Mudug oo dhan maadaama ay maaragtay Galmudug ka mid tahay oo Faroole hore u saxiixay, dadkan ewelba riyay ku jireen oo Puntland inay ka mid yihiin isu haysteen, laakiin xaqiiqada maantay ogaadeen. Islaamtana waxay tiri waxaan shacabka waxba ugu sii qarqarino meesha maba yaalaanba, maadaama Puntlandna mashaariiciisa nooga soo socon.
Wareedha ua ii doona, please, ua ninka liyaa ii doona.
Shacabkii Puntland oo Galmudug deganaay
Caqliga ku salaamay horta inaad gowdhe.
Canshuurta unbaa laga guranayay, loomana soo noqon, waxba looma qabayn. Marka hadda waxay ogaadeen maadaama canshuurta keliya naga sii guranayo.
Horta Midaan ku weydiinaya caqligay.
Tug wiil ba hadlaya ha dhamaystay. Dhex fadhiyow, lacagihii xataa u aruuray moogtahay ee mashaariicdii ka xidhnayd markay aruurtay uu soo qaaday, waa tuu doorashada ku galay moogtahay oo markuu
Haa, haddee taama laftigeeda TikTok ka cabaadayaan.
Taasna way ka kacsan yihiin.
TikTok hadda laftigeeda Shanta sano hore buu naqabateeyey, canshuurtiin uu naga qaatay, doorashuunu ku aaday dheen.
Haa, taasna way ka kacsan yihiin. Haa, tanna sidii buu rabaa inuu sameeyo.
Haa, sanyaraan noo afqabtay dheen. Sanyaroo hadda 2 sano naga sii maqanne, gudoomiyaha gobolka haddana inuu cunaha na sii haayo oo Axmed Garaash uu keenay, Axmed Garaashna uu ka tegay meeshii, mana qabatay taagan yihiin. Marka dadkii banaanbaxay ku jiraanba, jimcaha banaanbax weynaa soo socda, caqliga warmayside.
Iyo kusii darso oo Ninkan Diyaano dadku waxay ka hadda ay shalaynayaan inay shalay Diyaano ay mucaaradeen oo kan ay soo dhaweysteen.
Caqliga midaa ku weydiinaya.
Diyaanihii wax u qaban lahaana maanta uu Muqdisho fadhiyo mucaarad yahay, iyagiina maanta ay dee bullaacad kor fadhiyaan.
Runtaa in adeer, waa runtaa inaad yaan laftigiisa.
Adoo ah yaa dhahay horta fiiri.
Bal u kaadi, in adeer u kaadi, in adeer u kaadi.
Waana Diyaanuhuna inad ilmo Diyaano waa reer Gaalkacyo moogtahay dhex fadhiyo.
Ilmo Diyaano. Day Ciidankiisa weliba xataa dhanka Puntland ma jiraan, dhanka Galmudug ay jiraan ciidankooda ugu yaa.
Maya, sug, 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 sug. Reer Gaalkacyo.
Caqliga ku darsayaa.
Reer Gaalkacyo.
Caqliga ku darsayaa. Ciidanka Puntland xaggeeda ma jiraan ciidamada xerada waxay ku leeyihiin.
Boo u kaadi Hadda waan kala helnaa, boo sug haddii ku soco.
Abo u kaadi.
Fiiri inaad isu ciidankan BSF
Waxaa waaye
Hadalka na siiya markaa.
Haa.
Waayo, waa ku siinaya inaadan Axmed waa ku siinaya.
Galmudug ay isla socdaan, Galmudug ay isla socdaan, dhanka Galmudug ay jiraan.
Ciidankan Fiiri, hold on. Ciidankan BSF ta ah ma Galmudug dhinaceeda xiradooda ku taallaa mise dhinacan kale?
Dhinaca Galmudug ay ku taallaa, Waayo ciidanka Cumar Maxamuud uu joogay ee hayata Gaalkacyo way qadsan yihiin, ayagu ku doodaan arko way qadsan yihiin.
Puntland waaye.
Ciidanka militariga Soomaaliyana wax la qaataa bal u kaadi, bal u kaadi, bal saaxiib waa u dhamaanay Gabadha waa kaaga baxaya, u kaadin adeer.
Puntland waaye weliba haddii qabiil tagto. Way diriraan ogow oo xabadda waxay ku wadaayeen Galmudug.
War bal u kaadi adeer, aan soo dhamaystiro, aan soo dhamaystiro. Mushaarka way qaataan, fiiri caqliga, mushaarka waxay la qaataan ciidanka Soomaaliya militariga. Dhanka Galmudug ay joogaan ciidamada Galmudug iyo ayaga waa isku dhafan yihiin. Kuwa Cumar Maxamuud way qadsan yihiin, mushaar meel ay ka qaataan maba jirtay taagan ay taagan yihiin dadkan. Dad badan oo doodaya arko oo kuu soo dhigay saaxiib, ku soo marka.
Okay, midaan kuu sheegaya.
Fadhiyo ku darso, kii hadlana waa la xidhayaa. Had dadkan waxa ka sii xanaajiya waxay tahay caburinta. Waxay leeyihiin mardhow masaajidkaba salaada ma aadi karno, dani baa banaanka noo taagan. Waxa hadda sii haysta waa jirdilka iyo maxaan ku radaa inaan cidiba hadli karinba wadanka, xorriyatul qowl baanay haysan iyo madax
Yaa, waa runteeda, waa gabadhaas, waa runteeda.
Khaatume, midaan ku dhaho inaad
Ina topiga ku soco.
Inaad
Ani ii dhahaysa anugu madani baanaa.
Dani ma tihid, fadhiyena ma tihid.
Fadhiya meesha maba yaala siyaasadda.
Inaadeer toobiga ku soco, inaadeer toobiga ku Axmedow, toobiga ku soco inaadeer.
Horta midaan ku dhaho inaad Topic wuxuu yahay aniga waa fahansanahay.
Waxaad kala socoto, waxaad kala socota kaadalino gabadha haddaba gelin.
Iyo dadka Soomaaliyeed sideedaba dowladnimo u baahan yihiin kuwdhe. Waxba ha ku xoqon dani baa xagga aaday iyo Diyaana xagga aaday, Xasan Sheekh baa meesha aaday. Annaga maxaa noo danaa? Taasaa la rabaa inaan fahanno.
Inaadeer, innaga intaad iska dayso, ilaa inagu Gaalkacyo ma wada fadhinee. Inaadeer, arrintan Gaalkacyo fiiri, nimankan siyaasiyiinta fiiri. Axmedow, hadalka fiiri, hadalka naxliga hadduusan lahayn naxli looma yeelo. Hadalku wuxuu yahay nimankan siyaasiyiinta ee hadlay ee Caasho Geelle ka mid tahay, ma waxay ku doodaysaa annagu Galmudug baanu nahay, Jariiban iyo Israac waxa weeyaan Galmudug, mise waa dood cabasho ahoo Puntland ay ka cabanayaan? Bal horta ii kala fur.
Bal horta arrintaa ii kala biyaa.
Midaan kuu sheegaya horta, Puntland intay xukunto waa taqaanaa, soo ma?
War ilaan ma aqaano, ilaan Puntland xukunkeeda inaadeer kitaab maxfuuda kamay imane, waa la geli karaa waana laga bixi karaa. Bal arrintaa adiga wax la hal iyo dacwada iyo dooda ee gabadha Caashageela inaad ii
Dacwada kuu furay Puntland intay xukunto ma taqaanaa, abayo, adigu?
Inaadeer ma Inaadeer ma aqaano.
Taqaanaa, abayo, adigu? Puntland waxay xukuntaa ma kuu sheegaa marka?
Ma uma baahniye, Gaalkacyo keliyaan rabaa.
Caasho Gelle ma soo dhegeysta?
See isu fahmaynaa marka? Puntland waxay xukuntaa kuu sheega markay dhegeyso.
Caasho Gelle ma soo dhegeysta horta?
Inaadeer Puntland anigu inaadeer Puntland anigu waxaan ku
Caasho Gelle ma soo dhegeysta horta?
Okay,
iri magaaladan Gaalkacyo la yidhaahdo ee aad israac ku leedihiin iyo gobolkan Mudug, gabadhan Caasho Geele anigu khudbadeeda ma dhegeysan, inaan dhegeystana waa rabaa.
Dhegeyso inaar Puntland shan gobol inay tahay horta ma aaminsan tahay?
Maya.
Okay, sababe, ii sababe marka.
Shanta gobol xaggay taallaa? Shan gobolba ma dhammee.
Okay, Mudug inay xakunto, Sool inay xakunto, Mudug inay xakunto, Sool inay xakunto, Sanaag inay xakunto, Bari inay xakunto iyo Nugaal inay xakunto ma aaminsan tahay?
Inaadeerow, ila meeraysan ma rabo aniga. Fiiri, toobiga aan kugu leeyahay ilgalama meeraysan kartid. Anigu waxaan ahay baaltookarad baan ahay, tigtaakarad baan ahay, tookarad baan ahay, tigtaakarad baan ahay. Social mediadana adigoo soo gelin baa aniga ilama meeraysan kartid.
Okay, waa ku fahmay. Ii sheeg.
Waxaan ku iri Gaalkacayaan joogaa. Caasho Geele, Caasho Geele warsan keliya.
Casho Gele gabar gele gabar gele gabar Puntland bay ku guuracan tahay sideedaba taa ogow.
Calaa kulli xaal aniga khudbaddaa ma dhegeysan, dhegeyso. Caasho Geele way hadashay baa layidhi. Caasho Geele ha hadasho, ma xumee.
Casho Gele ma taqaanaa horta waxay tahay?
Caasho Geele maxaad aqoon waay?
Walaal, Ninkan waa cayaarayaa, maxaa jira?
Ninkana horta yaa tahay inaad qofkana la hadlayo waayo?
Waxaana iska daa horta Caasho Gele inay Puntland dartahay ma taqaanaa?
War aniga Puntlandarkeeda waxba igama geline, anigu naagta guursan maayo. Inaadeer khudbadii ay hadda tiri dhegeyso, inaadeer waxay tahay iyo falsafadeeda ma aqaano, anigu lama sheekaysan, mabda'eedana ma weydiin, interviewna kama qaadin. Waxay aaminsan tahay iyo waxaysan aaminsanayna war uma hayo, mana aqaano, aqoon uma lihi gaar ah oo personal ah.
Casho Gele adigu ma taqaanaa? Adiga xagee kuu dilaa marka adigu yaa
Khudbadda ay inaadan dhegeyso, khudbadda ay akhriday iyo hadalkii ay maanta social mediada soo dhigtay gabadhaasi, khudbadeedu ma Puntland baanu nahay oo dacwaanu nahay bay ahayd, nahay oo dacwaanu nahay bay ahayd, mise waxay ahayd Galmudug baanu ku biiraynaa? Intaas weeye su-aasha waaba
Caasho Gele mid makaa sheegay, Caasho Gele waa gabar reer Puntland ah.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waa kaa majeerteenka moogta hadal doodooda waa noocaa.
Hadda Maryamo Sheekh Saxaaqay walaal, Maxaa kaa khaldan?
Waa noocaa. Markaad Markaad bari u tukato galbeed bay u tukanayaan.
Dee runtaa dee gabadhaas Caasho Gele waa wasiirka haweenka ahaan jirtay. Waa gabar
War ma anaa ku weydiiyey taytalkeeda? Ma taytalkeedaan ku weydiiyey anigu?
Okay, maxay weydiinaysaa oo kale?
Taytalkeeda kuma weydiine, taytalkeeda kuma weydiine, inay gabadh tahay kuma weydiin, inay majeerteen tahay kuma weydiin, inay Puntland aaminsan tahay in kale kuma weydiin, taytalka ay ku fadhido kuma weydiin. Waxaan ku iri walaale, qof caadiya haddaa tahay, gabadhani maanta social mediaday ka hadashay, hadalkeedii ma wuxuu ahaa cabasho Puntland ku beegan oo cabasho Puntland ah, mise wuxuu ahaa annagu waxaanu ka tirsannahay Galmudug? Intaas keliyaan ku weydiiyey.
Hadda su-aasha weydiinaysaa marka waxaa leedahay Caasho Geelaa waxay tiri Galmudug baan ka tirsanaa miya? Ilaa waxay tiri Galmudug baan ka tirsanaa miya? Su-aashaas
Ma waxaan ku weydiiyey baad hadda igu soo celinaysaa aniga haddana?
Gabadhaas waa kuu sheega, waxaan ku gabar Puntlandara waaye.
War khudbadeedi ma dhegaysatay? Allah yarda caleyk.
Maanta hadda waa Galmudug weeye gabadhaasi maanta.
May, khudbadeedi ma dhegaysatay? Khudbadeeda adigu ma dhegaysatay?
Fiiri, okay, Qorqoorna waa nin reer Puntland haddaa ku dhaho, ka war caawa.
War eedh, waxaad doontid xor baad u tahay, inaadan khudbadeedii ma dhegaysatay gabadha?
Haddaa ku dhaho Firdhiya waa reer Puntland haddaa ku dhaho.
War hadalkeedii ma dhegaysatay?
Iska tuur eedo qofkan. War heedo.
Inaadeer waa nooca kulligood waa noocaa.
Haa dee madood bay yaqaanaa reerkani meel kale u cararaya.
Inaadeer waa dad wada Wallaahi oo bilaahi waaba dad riwaayada.
Warniyo warniyo Axmed Axmedow, maxaa kaa qalda saaxib?
Haa waa ila meerayso caadi.
Nin weyn baa tahay, Waxaa lagu yiri khudbadan gabadha ma soo dhegaysatay?
Haddaadan jawaabta aqoon ama aadan jawaabta haynin, waxaad tidhahdaa jawaabta ma aqaano.
Niyow, marka gabadhaas way hadashay. Gabadhaas way hadashay, waxay tiri xuquuqdii dadkii shacabka.
Inaadan ha u sheegin wax alla waxay no, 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 sug, sug, adigu sug, ha ordin, aan ku ceshto balaayo aan kugu ceshan waaye ima hayse inaadan social media.
Ereysa naga qabo wayahay.
Waayo inuu social mediadu joogaa, wixii meesha ka dhacay wuu maqlay, codka wuu maqlay, codkiibaa waa qadhaadh weeye, afka sooma marin karo weeyaan.
Maya, meesha hadda laba nin baa kuu saaran, labada nin oo kuu saaran ma falaqaynaa mise wax kale?
Maya, ma falanqaynayno. Labada nin anay ii saaran yihiin sawirkooda halkaa iska dhig, su-aalna kama qabo.
Okay, Caasho Geelle
Caqliga noo sheeg Caasho Geele waxay ka hadashay.
Su-aalna kaama weydiine.
Maya, Caasho Geele noo sheeg waxay ka hadashay dhegeysan.
Caasho Geelle haddaan ku dhaho gabar Puntland daradu weye.
War gabadhu waxay tahay maanaa ku weydiiyey.
Waa maamo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah.
Maanaa ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey gabadhu hadalkay maanta tidhi ma wuxuu ahaa cabasho ay Puntland ka cabanayso?
Okay.
Bal hadda eega, ninkaas waa nin weyn oo qoryo xeraale ah, raganimoy aabbahaa was oo aakhire lagu gee, kaasuba hadduu raganimo sheeganayo niyow waa inaan sheeganayo niyow waa inaan
Hadalka noo sheeg. Hadalka noo sheeg marka muxuu ahaa? Muxuu doonay hadalku muxuu ahaa noo sheeg. Doonay hadalku muxuu ahaa noo sheeg.
Eedu ma wuxuu daaranaa?
Hadalkay tiri noo sheegtay, anigu ma dhegeysanay, adaa dhegeystay.
Dhegayso. Ma wuxuu ahaa cabasho ay Puntland ka cabanayso mise gabadhu waxay tiri annagu Galmudug baanu nahay?
War gabadhaas niyo Galmudug ma noqon karta, gabadh Puntland darada weye kowdhe.
Ogayo,
Hadday Puntland laga yimaadana gabarh Soomaaliyeed weeye.
Wallahi ninkan wuxuu ku yidhi gabadha maba dhegeysan hadalkeedii ku yidhi Ninkan gabadha maba soo dhegeysan.
Aduu gabadha maxaa ku haysataa noo sheeg.
Gabadha ma soo dhegaysatay? Gabadha ma soo dhegaysatay?
Ma anigu ma dhegeysan ba.
Intaan baa tidhaahdi waxba ma soo dhegaysano, waa dhagala ahi, maad iska tidhaahdi. Ma waxaad odhan kari weyday geeridii nebiga ma ogi?
Okay, marka maxay tiri? Maya, noo sheeg maxay tiri gabadhu marka.
Maxaan kuugu sheegayaa anigu? Ma dadka orodoo dega oo waxaa tagtaa WhatsAppta oo soo dhego oo waxaa tagtaa WhatsAppta oo soo dhegayso, ii soo noqo marka.
Okay, midaa ku sheegaya meeshaan.
Maxaa wax ugu sheegaysaa?
Puntland baa Puntland baa
Wuxuu ma ogide gurigaaga warkama haysida dego.
Maxaa tiri?
Meeshaan Puntland baa la dhahaa horta kow dhe.
War wixii la dhaho Puntland maxaa, I don't give a shit waxa Puntland la dhaho.
Puntland.
Orodoo intaad degto wax soo dhegayso inaadan maxaa qaldan?
Ah.
Orod wax soo dhegayso.
Wardoon Wardoon, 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 dego.
Adoo abdayda meeshan kaalay.
Ah, kuwan kaloo hadda yimid bal inay soo dhegeysteen kale bal ayaga haddana noo sheegaan.
Laa ilaaha oo dhiig cas buu i ridaye, buu i ridaye. Ha, red alert, alert.
Assalaamu calaykum waan salaam.
Ha, calaykum assalaam reer Puntland. Caasho Geele koobigeedaa meesha ku hayaa.
Aad iyo aad Puntland. Caasho Gele maxaa la dhahaa?
Maba taqaanidba.
Tanu maxaa yey tahay? Maba naqaano maxay tahay?
Ah, muud iska gal haddaba. Kani waxa weeye waaba daacaddii Ilaahay oo okiyaal sidata, waaba daacaddii oo nool oo hadlayso bini aadana. Muud gal walaalle, ilkaha saraa ku xaaraameeyey.
Ma been baan sheegaa? Ilaahay baa ilaah
Ha, inaadan ilkaha saraa ku xaaraamay waa lagu qalan lahaay haddii saraa ku xaaraamay waa lagu qalan lahaay haddii aad ilka sara lahayna. Muud iska gal waryaa. Kan muxuu ahaa? Biden, Biden ma gabadh baa mise waa nin?
Baydhanu si qalda u qoray.
Haa, soo bax walaale. Walaal, khudbaddii hadalkii gabadha Caasho Geela ay tidhi ayaanu daba taagana.
Soo gal, waa kana uu ah codkeeda soo gal gastiga uu ah.
Anu Gabadha ma dhegeysan caqliga kow dheh.
Ma garata? Haye.
Laakiin se hadalkaaga ka dhandhansanaya de gabadhu gabadh cabasho dowladeed dhandhansanaya de gabadhu gabadh cabasho dowladeedu ah bay ahayd, saasa filaya.
Haddaadan dhegaysan si aad u xukumisay xukunkaas si aad u qaaday haddaadan dhegaysanba?
Haddii saa hadalkaaga u xukumaya waxa weeye saa u hadlaysaa.
Hadalkayga aniga Waxaan ku iri, fiiri, anigu hadalkayga waxba ma odhan. Waxaan ku iri gabadhii markay hadashay ma cabashay ka cabanaysay mise waxay tiri Galmudug baanu nahay? Anigu ma dhegaysan, anigu khudbadda ma dhegaysan.
Horta Horta Caasho Geele waa qof dee waxa weeye xukuumadihii Puntland kasoo shaqeysa weeye, waana gabadh reer Puntland.
War aniga waxba igama gelin waxay kasoo shaqaysay.
Hadda gabadhu cabashay gudbisay, dowladeedu gudbisay, intaa way hadalku.
Title-keeda ma rabo. Maadaa soo miyaad soo dhegaysatay?
Hadda saas ahaa, waa soo dhegeystay ha.
Maxay tiri marka Maxay tiri marka?
Dhegeystay ha.
Qodobadeeda ii dul istaag.
Cabashaan dowladeedu gudbinayaa bay tiri, waxay qabato bes waa intaa
Cabashadeedu maxay ahayd marka? Maxay ku bees garaysnay?
Yaa.
Maxay ku bees garaysnay?
Biyaha ma laga dhuray?
Beeniraad male.
Barkadaha biyaha.
Baydalow beeniraad male baa kuu daaray.
Cabashadeeda walaal maxay ku bees garaysnay?
Wallahi reer adeerkay caadi maaha.
Ah.
Way caqliga hore inooga wado Toobiya ku soco koley de anuu Caasho si fiican uma dhegeysan laakiin dee saa hadalkaa ka dhandhansanaya Caasho.
Uu soo noqo uu soo noqo soo noqo.
Hadalkayga waxbaa ka dhadhansan saa, anigu maba dhegaysan be, ma anaaba dhegaystay.
Maya, de saa u hadlaysid de, macnaha de anuu de caasho cabasha qolay ka hadashay de dowladdaas.
Cabashaad ku ogeyd marka, cabasho taalimiyaad ogeyd?
Maya, kuma macnaha waxaan ku ogay mataqaanaa qof xukuumadda ka tirsanaya tahay, xukuumaddeeda u caban karnaa.
Maya, way u caban kardhaa, laakiin maxay ka cabatay? Laakiin maxay ka cabatay?
Ee dhowna de maba dhegaysan baan kuleeyahay de anu qofkii.
Marka seed u xukuntay walaal inay cabanayso?
Hadda inay mas-uuliyad dawliya tahay baan ku xukumay anu qof mas-uul oo
Oo iyadoon cabanin soo hadda soo iyadoon cabanin soo ma support garayn karto xukuumaddeeda?
Mahe.
Inaadeer muud iska gala. Majeerteen waa kuwa cudur waxaa ku dhacay reerkii Majeerteen ahaa, iska caabi.
Maya, maseerteenta ka baxdo batoobiga ka hadla adu reer has ku qaadi.
Anaadeer toobigaasaama wata waryaa uu aayow. Khudbadii Caasho Geel lama haysaa?
May, laakiin waa lagu keeni karaa, waa raadinaya hadda keena.
Ah, dego.
Hadda qubadda noosh noosh ba noosh.
Ah, dego.
Hadda qubadda noosh noosh ba noosh, haddaba noosh sida.
Waxaa iska daysid caqliga. Waxaan soo ogaaday intaa kaa maqnaa xildhibaanada reer Mudug sida kuwa Khaatumo banaanka looga soo qortay baa looga soo qortay.